Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan Soomaali way. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Naawil Cooking. Maanta qada lama karinayo oo casho lama karinayo oo quraac lama sameynayo oo gurigaa laga shaqaynayaa, ma garateen? Ayaan hore guud ahaan baa idiin soo duubay fadhigayga iyo kijada, waana isku furan yihiin. Marka kijada dherarkeedu waa dheeryahay xoogay, geeskeedi wakaas. Marka insha Allah saasay soconaysaa, saasay soconaysaa. Hadhow baan idin macnaynaya. Horta waxaan idin tusayaa dharar ahaan. Marka kabadhkaasay ku joogtaa, ma fahamtay? Talaagadii baa kabadhka shaysa. Marka intaas ku joogtaa horta ballaadh ahaan. Kijadii baa laga shaqeynayaa. Alaabtani waa alaabtii xawaashyadii iyo bikinadii iyo wixii, waa uun udgoon weeyaan, udgoonkii cuntada iyo macaan wey, wax kale maaha. Khaanadaas iskaleedoo laga soo guray. Maanta khaanadaha laga shaqeynaya iyo kabadhada guriga laga shaqeynaya, halkaasa laga soo guray. Khaanada waxaa iskale wixii dherigee dabka la saaraya iskale, ma garatee? Malgacadeedii iyo shandhadeediina waa kuwaas, waa la darista, halkaasaa loo suray. Khaanada keliya waxaa iskale alaabtaas oo ah alaabta cuntada keliya iskale, oo ah xawaashiyada iyo udgoonka iyo macaanka kijada. Okay, soo soco. Halkan waxa weeyaan kijadayda ku karta weeyaan. Dee shaahiga waan karsado, shaahiga kulul baa ku jira, waa kulul yahay wale iminkan ku quraacdo. Wakaad arkaysaa, xawaash iyo sanjabiil baan ku daray, ma garatee? Marka asxaabey, halkan aan soo hadhay. Halkani bacaha kan kuskusan aad arkaysid ee greenka ah waxa weeyaan waa xinne iyo qasil. Kani waa qasil, kani waa xinihii weeyaan. Intan oo dhan waa xinne. Waxaa u dhow oo halkan taala dawadii xinaha, ma garateen? Halkan waxaa kaloo taala dawadii cidiyaha. Marka halkan waxaa yaala fooxi weeyaan ama luubaanka guriga lagu shidayay. Intan oo dhan oo fitamiin weeyaan, fitamiinka ciyaalka iyo fitamiinka iyaga. Halkan waa saliidii timaha, ma garatay? Wallahi way badnayd, 2 yeer ka hor baan Dubay ka soo qaatay. Marka sanadkii labaad baa u soconaya, welina ma dhicin. Maasha Allah, tabaaraka Allah weeyaan. Laakiin saliido kale ku daraa, keligeeda darteedna waa marsan kartaa. Asxaabta, halkaas waa saliidihii iyo qurxintii iyo fitamiinkii weeyaan. Halkan usoo soco waa weelkii. Halkaas weelkayga markaan xalo aan ku shubaa, aan ku ridridaa. Bakeeryadii waa kuwaasaa, koonfaliska weelkiisi, saxamadii. Halkan usoo soco, halkan waxaa ku jira insha Allah siinkii weeye, ma fahanti? Waa kaa siinkii. Kor baa markaa idin geenaya. Waa khaanadan bakeeriyada iskale iyo alaabta. Marka waxaasoo dhan waan soo gurayaa, waan ka shaqaynayaa. Maanta xoog baa u daalanahay. Xalay goor damba guriga imi, shaqaan shalay lahaa. Marka insha Allah waa soo daalay. Videoga waan duubayaa, laakiin caawa laga yaabe inaan soo gelin kari waayo page-ka labaad oo ah guriga marka la nadiifiyo sida hadhow loo kala xareeyo. Kaasina waa bakeeriyada iyo waxaas, ma garata? Waxaasoo dhan waan soo gurayaa, waan hagaajinayaa. Halkan haddana waa khaanad kale, alaabtaasa ku jirjirta, ma fahantay? Weliba kabarhka xagga hoose idima tusaya maanta, waa sheeko dheere. Xagga sare idin tusaya, xagga hoosena maalin kale insha Allah baa saasoo kale waa idin gaagaabinaya si inaan maaragtay waqti badan ugu luminin, kanaaba waqti badan soconaya. Marka insha Allah halkaasaan kaga soo qabanaynaa. Tan waa gediyaya ama waa duwaya, raalli ka ahda. Waa konfalisyada iyo saabuunaha weyn culculsiyo. Xaggaana alaabtaas kalaa lagu gurguraa. Waxaasoo dhan waa alaabo. Halka alaabta waxaa alaabta lagu qurxiyo guriga, waxa lagu qurxiyo, lagu hagaajiyo, nadaafada, cuntada, waxaasoo dhan weeyaan. Halkaas hoose waxaa iska leh alaabtana iska leh, cid idin jurjuumaysa waad aragtaa. Kiishka casa furan, daqiiqda cas baa iskale, bariiskii waa kana, ma garatay? Waxaasoo dhan waan soo gurayaa asxaabey, yacni waa idinsii tusayaa. Qaanadaha markaad xidhaysaana tartiib please. Markaad xidhaysaa, anigu qaab waa necebahay, tartiibtaasaan xidhaa aniga qaanadahayga, ma fahantay? Marka insha Allah halkaas inoogu joogaysaa. Horta guriga nadaafadiisa aan kasoo shaqayn, waan soo gurigaan soo maydhayaa, kabadhada alaabtan si degan ugu kala habaysanaya. Markaas page-ka labaad baa idiin soo dirayaa saan ka dheeho oo maaragtay aan ka idhaaho. Halka kan baa idinka ilaaway. Tan waa bacdii xashiishka iyo madoobeyd, bacdii madoobeyd weeye, ma fahantay? Taa kalena waa blastiga. Marka anigu qashinkayga waan kala saaraa.
Oo wixii balastiga, sharaabka, caanaha, wixii quraarada ee quraaradaha lagu soo iibiyo, bacda cad baan ku guraa. Wixii qashinana bacda madow baan ku guraa. Saxaabey, maanta shaqadu way ugu badan tahay, waana daalanahay. Page-ka maan hadda insha Allah ilaa caawa kusoo ridaya, page-ka kalena mar labaad oo ah guriga marka nadiifiya aan kala xareeyo suu soo baxo. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin sheegayaa gabdhaha guriga in la iska nadiifiyo, oo gurigaaga ama wiil noqo ama gabadh noqo, meesha aad ku nooshaa iska clean garee, qurxiyo, iska hagaaji. Kadib markaad guriga qurxisaan, guriga markaad qurxinayso oo hawsha kugu badnaato, bisinka waa inaad qabsataa. Horta bisinka ku bilowdaa, shaydaanka iska naar. Marka u horeysa shaydaanka iska naar. Guriga shaqadiisa waa wax badan runtii marka si loo eego. Halkan waxaa idinka ilaaway, asxaabey, malabyada iyo saabuunta weelka halkaa horta ii yaala. Halkaa waxaa lagu ridaa roodhida lagu xareeyaa ama wixii rooti anaga ku xareeya. Daboolkaan u jiidaa. Kijadeeda iyo fadhigaygu waa isku dhex yaal ama wuu isku dhex yaalaa ama wuu isku furaya, saad ba u taqaanid. Markaan roodhida halkaasaan ku xareeyaa sidii aan isha biniaadanka ugu dhicin, qof markuu kusoo galo meesha isdhex taala uusan u arag. Kijadaydu markasta saasay u qafiiftaa oo loo kala guraa, ma garatay? Marka asxaabay, shaqada guriga markaad ka shaqaynaysid ee hawsha kugu yara badan tahay, ha stress isku kicin, ha iskululayn, caadi iska dhig, isdeji adoo degan, shaydaanka iska naar, bisinkana qabso, gurigana qur-aanka u shid. Aniga guriga markasta suuradday doontaa noqotee, Albaqru kasoo bilaabnaa, Alxamdu buu ku dhamaada. Albaqra intuu kasoo bilaabmo buu Alxamdu ku dhamaada iyo Qul Wallahu Axad. Yacni waxa weeyaan sameecad weyn oo guriga baan usoo iibsaday, online baan kasoo iibsaday. Waa samcad qur-aanka iyo ducooyinka ku jira. Guriga qur-aanka ah lala ogaada, Soomaaliya, guriga qur-aanka loo ogaada. Gurigu wuu dejinaya qur-aanka, caruurta way ku degaysaa, naftaada ku degaysaa, reerku habibu iska noqonaya. Aroortii markaan soo kaco qur-aankaygaan shitaa, maantaba suu u hadlayo u ducaynayo ayuu, magaranaysaa, wuu ku dhameeyaa. Ma fahatay? Aan ku seexdaa wallaahi, isagoo aan dhammaan baan seexdaa wallaahi, isagoo aan dhammayn. Hadda saaka 6dii baan markaan kacay aan shida, caawa 9 ama 10 ama 11 waxaan seexanayaa isagoo sidii u baxaya. 24/7 wuu baxaa, isagaa isku soo celceliya. Alxamdu iyo Albaqra inta udhexaysa waan soo akhriyaya. Albaqra ka bilaaba, Alxamdu, haddana Albaqra. Ma fahantay? Qur-aanku guriga wuu qaboojiyaa, caruurtaa ku degaysa, adigaa ku degaya. Hadda gurigayga markuu saa isu dhex yaalay aad ujeedaan, aad arkaysaa maanta lasoo kala guray kabadhada aan ka shaqaynayo. Kabadhka waa xaggii sare, qaybta sare weeyaan, qaybta hoose kuma jirta markaa idiin soo duubin, waayo historyga aada inoogu dheeraanaya. Marka hadda waan soo guray. Nadaafadda markaan dhammeeyo baan ku celinaya alaabta, waxay soo baxda idin tusayaa. Hadhowna kabadhka xagga hoose aan gudbayna, ma garatana saxaabe? Markaa shaydaanka la iska naaraa. Shaqadu markay kugu badan tahay, shaydaanka naar, bisinkana qabso. Intaadan shaydaanka naarin, alaabtaada intaadan gurigaba kijada aadan faraha la gelin, shaqada aad doonayso intaadan faraha la gelin, guriga horta qur-aan u shid. Qur-aanku inuu baxo waa laasim. Qur-aanku ha ku baxo, shaqadaada tartiib, bisinka qabso, shaydaanka iska naar. Waxaa tahaa xasbana Allahu wa nimca wakiil, walaa xawla walaa quwati ila billah alcadiim alcadiim. Bismillaah. Yaa Rabbi, Ilaahu ii fududee, yaa Rabbi, Ilaahu ii fududee, shaqadu way igu badan tahay. Ma garatee? Adoo degan baad shaqadii markaa dhamaysanaysaa. Wallaahi saasaan idhahaa gurigeyga markaad yacni shaqadu igu badan tahay, qur-aanka mar walba ii baxaa. Haddana qur-aanka waad ku raaxaysanaysaa, suuraddu akhriyayo ama gara ama hala garan, waad iska raacin oo waad la akhriyin oo maaragtay oo xubbiga qur-aanka ina jiidanaya. Ma fahantay? Marka qur-aankaad la akhriyaysaa, shaqaduna wayba kuu fududaanaysaa, easy. Goor dhamaysa ma isgaranaysid. Marka shaqada intan leegay maanta ii taalla, insha Allah waxaa laga yaabaa si yar half an hour inaan ku dhameeyo. Marka la socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii Soomari.